Waa futo bohol ah oo wadada iska dhex taalla. Weliba qofkii ka dhaansada lacag baa loogu darayaa. Koombada habeen walba la tuugsanayo lacagta kama muuqato. Waxaasoo lacagaa ku dhacaya, walaal, Ilaahay baa idinku dhaarjiyey. Qofka bini'aadanka markii lacag uu helo waa inuu isjafjafaa, waa inuu maalinba dalxiis galaa, waa inuu maaragtay kambaniyaal samaystaa, waa inuu labistaayo qurux badnaadaa. Maxay tahay qofkan habeen iyo maalin halka jaakad wata iyo halka funaanad? Lacagta xaggee la geeyaa? Dee lacagta futadan ceel la helay baa lagu waraabiyaa. Ninkii ka dhaansanaya waa inuu lacagta siiyaa. Daba dhiibte, daba dhiibte xataa kuma fiicno, because fiiri, daba dhiibta xataa waxaa la dhihi karaa qofka markay bahasha xoogaa isyara haysato, maaragta, oo laga gaari karo baa la dhahaa. War waxaa ku iraada gaariga ka dambeeya jabra ma aragtaan? Daaqada yartaayo furan, daaqadaas futadiisaa ka weyn. Marka macquul ma noqon karto, walaal. Magac weyn bay u baahan tahay bahashaan, magac aad u ballaaran bay u baahan tahay. Bulaacad in loogu yeero weeyaan, baakhad loogu yeero weeyaan. Maxaa wax walba adi ballaaran soo qora, i xasuusiya. Hadda waa ilowsanahay yaa i xasuusiya, walaal. Wax kastoo ballaaran waa in loogu yeeraa, ma fahantiin? Ceel la helay baa marka ugu macaan, walaalayaal. Dadka ceel la helay magaalada la dhaho deganow, waad naga raali noqonaysaan ilaa iyo amar dambe. Ceel la helay naagtaas baa la dhahaa ex Khadiija Mulla. Ceel la helay ubaxyo tiriso, ma fahanteen? Waa in salaamaya, guys. Intaa ka badan waa dembi. Kheer badan aan ii rajeynayaa. Wax dambe haddaa soo xasuustan waa soo geli doonaa, insha Allah. Iga horhaya naag ninkii qofkii maalin qofkii afaarahayga soo galaa, ballan waxaa ku qaaday inaanan ka harin. Waa sugayaabaa ku iri 50 sano hadday kasoo wareegato, ballan weeye maalinkiisa inaa anna ku dhagaa ilaa dhashay. Yaa qofkii maalin afaarahayga soo gala, qofkii maalin afaarahayga soo galaa, wallaahi baana ilaaweyn baa ku iraahday. Yaa reer Mahad baa ku cila. Reer Mahad anugu ma haysto, ilmaad herada yaa ma haysto, inkastoo ay caayaan, laakiin haddana ayaga ma haysto. Nin baa haystaa, ilaa asagaa shooladaydu soo gala, mogtahay, asagoo iska dhigaaya nin raga ah. Anoo ina adeertiisa fiiri inuu ani nin iisoo saara TikTok khalad bay ahayd, laakiin wuu eedayaa asna inaa ka jaraa balana. Keligiisna ma ahan, qof kasta weeyaan, qof kaste maalintiis. Hadda habar baa ay hartay, sug, habarta sawirkeeda idin tusayaa, kama tegayey taas anoo sawirkeeda idin tusinay. Habar halakanoo waxaa jirta dadka afaarahooda gasho, dadka iskaga dhegdegta oo dhillo ah baa jirta ayadana, baakhad kale, baakhad weeyaan bulaacada. Gabar yar baa ahay. Sug, sug, sug. Naagtan ma ujeedaan, guys? Naagtan ayada laftirkeeda waa dhilo kale, ma fahanta? Dhilo kale waxa lacag baa i gasha, kharash baa i gala. Waxay tiraahdaa, mataqaanaa, kharashka adduunkaa isku bixiyaa, jirkaygaan hagaajiyaa, timahaygaan dhisaa, naag waxaan ahay kala kacsan, kareemaan iibiyaa kuti. Dad bay wax ka geli jirta. Maalinka dambe ayadoo dad caayaysa kaamiradii qabatay. Haye, af qalloocan baa meesha kasoo dhex baxay iyo habar, maxaa la dhahaa, indho jiniish, indho Chinese leh baa soo dhacday, meesha kasoo baxday. Ka warama dadka noocaasa waxay ku leeyihiin qarash baan isgelinaa, kareemayba gadaysaaba. Acuudu billah, dad waxay ka gadaysaa kareemo. Waxay ku leedahay kareem baan iibiyaayo, maxaa la dhahaa, aniga naag waxa ahay jirkeeda hagaajisa, naag isdhista, 10 dhal waxaa ahay ishaysata, gabar yariisa ah bay ku leedahay. Waxaasa dadka caynaysa. Haye, hadhowdi meesha maxaa kasoo baxay? Islaan ayeeye ah, Siraad Suuldheer waa ayeeyo. Ayeeyo waxa weeyaan hooyadad ka siil ballaaran. Haye, afkii baa qalloocay afkii. Fiir, Jarmal bay joogtaa, dhakhtarka may tagto, ilkaha bira ku xirato. Bal fiir afkeeda, waxaa u malaysaa saxarihii Liibi inay dhex taagan tahay. Waa way jacdadmeen baa ku dhahay, fasliin la'aan darteed bay jacdadmeen afkii. Share out wey intaas jacdad buu afki yeeshay. May saliid iska mariso, faasliin marsato, subag ku dhaashato. Timahan mideeda kale fiiri, dad bay waxay ku caayi jirtay, haa, timo joqofaa leedihiin, timo yar rifrifan baa leedihiin, timaha iniima baxaan miya? Maxaa timaha iniga dhac? Fiiri bal timaheeda say u egyihiin, Ilaah bayna ku dhaarshiyey. Haye, dad baa tima lagu caynaya, anigu bis baan leeyahay kulahaa timahan rifrifan walaal maxay yihiin? Ma hagaajisi timahan? Timahan walaal saaloonada maa geysid? Kole cid Soomaali wax kama qaban kadhee, ma Afrikaanta u geysid oo tiraada walaalayaal timahan wax ka qabta? Maa karateen marisid haddaa xataa xal u weysid? Haye, maa shallaysid intaa dadka caynaysid, dadka ku mashquulsan tahay? Saan baa la yiri, kan baa la yiri, dhaq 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 dhaq, war un bay saa ula ordaysaa 24 fucking hours. TikTok bay dhex taagantahay. May nasato? Timaha may hagaajiso? Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Naagtii khaniis difaacdaa TikTok waa la keenayaa. Yaa bal eega se u eg tahay. Sanka day, san ballaaran bay leedahay oo korka ka dunsanaa, u malaysid in burus lagala dhacay. Indhuhu waa Chinese, waa indha yanyaniisa, saas saas. Afku waa qalloocaa, ilkuhu waa kala firdhisan yihiin. 150 waxay leeyihiin dalool may bira ku xirato, isku dhedhejiso. Yaa lama kala qurux badnee walaal, naashnaashka ala badsado. Islaamahaas baa aniga i xiijin jira ka warama. Islaanta intaa la eg baa aniga rabta inay ila muranto. Maxaan la murmaa? Waa hooyaday, hooyadeed bay la egtahay, ayeeyadeedii saddexaad iyo ayada waa isku fil. Markaas anoo gabar yariisa ah, 15 jira oo weli saddex beslee maraysa oo weliba heerkeedaba gaarin, bay afka ila soo gelaysaa. Walaal, intaa muslimka ku mashquulaysa, timaha hagaaji. Weliba Ilaahay baa badbaadiyey. Naasuhu waxaa la yiri caloosha hoosteeday marayaan ee Ilaahay surka keliya baasha kaga dhacday. Naaska waxaa la yiri futadeedu marayaa, futadeeda agteed. Caloosha intuu dhaafay bay jilbaha ku xirataa baa la yiri markay baxayso baanka aadayso. Nacala talaatig timaha naayaa waa inaa hagaajisaa intaa dadka mashquulaysid. Inaa inkirtay damacdasaa, magacii baa la keenay. Markaasay waxay ku leedahay soo agmarin qurux agtaadaba soo marin. Indhaha Chinese bay ku egyihiin, naasuhu dhulkay ku tageen. Daahir kulaa war Daahir wiil yar weeyaan. Daahir naagtaana Daahir la eg, waa wiil yariisa, habar weeyaan tan. Yaa ilkahan xataa uma eka ilka islaan, ilka normala uma eka. Anigu waxaan is dhahay ilkaha geliska la gashta, maaragta, habeenkiina la saaro, kuwaas bay u egyihiin. Because maxaa qalloociyey ilkaha? Maxaa qalloociyey walaal? Anigu wax ma falanqeeyo. Dhibaatada ay haysataa waxay tahay qolalka falanqada markii wax la keeno ma falanqeeyo mogta, laakiin qofkan jaanis ka hela xaggan baa keenaya. Waxaa aniga falanqeysa arka falanq, qof ciilan baa wax falanqeeya. Arbal sugina adeer, war baa wadaaya. Marka walaal, tanaan kusoo gabagabeynaynaa. Ilkahan kala qalqallooca, afkan dhinac wejiga dhanba gees buu u qalloocaa. Anaa oro waxaan ku iraadinayo dembigeeda ma rabna inaga daa balaayaha ku dhacdee. Waan salaamaya guys, waan salaamaya, khayr.